Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta Ilaahay baa mahadle inagu kulmiyey halkan si nabadgelyo ah. Marka ugu horraysa halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa, intaan hadalka furin, mulkiilihii hudheelkan aynu maanta ku qabsanayna xafladda oo ay walaal yihiin mujaahidkaa aasaasay ururka SLM, ka mid ah aasaasayaashii, Maxamed Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi, yaa qaldi, Maxamed Xaashi Cilmi ay walaala yihiin, oo Maxamed Xaashi Cilmina oo asaasayaashii ka mid ahaa. Cabdisalaan Yaasiinna uu inala fadhiyo, Xasan Ciisena uu joogaanu maanta ina soo haleelin. Markaa maantanoo ku xusan taariikhdan 6da Abril ee ururka lagu aasaasay SLM, raggii aasaasay baa fadhiyo ka sheekayn doona. Ninkaa maanta asaasayaashii ka mid ee walaalkii geeriyooday oo ah nin inagu qaaliya oo dheelkan lahaa aynu ku qabsanayna xafladda, waa tacsiyadaynayna. Maxamed Cabdikariin Xaashi Cilmi waa tacsiyadaynaynaa. Jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo, dadkiisana sabir iimaan Allah ka siiyo, innagana sabir iimaan Allah inaga siiyo. Intaa ka bacdi, markaa tacsidaa ka soo gudbo, maanta waxa weeyaan waa 6dii Abril. 6dii Abril waxaynu joognaa 29kii Maaraj. Waxaynu hore ugu soo dhignay ee aynu 29kii u qabannay waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayay nagaga beegantay 6da Abril. Markaa dadkii oo cibaado u diyaargaroobo sooman, xafladda waxaynu nidhi xafladdaa labada fudude aynu hore u soo dhigno. Markaa waxaynu hore uga soo dhignay maalintu waa 6dii Abril oo laga joogo sanad guuradii 41aad oo maanta oo kale lagaga dhawaaqay London. Taa iyo taariikhdeeda raggii jooga baa u dhaafayaa. Waxaynu maanta u taariikhaynaynaa, aynu u xafladaynaynaa, aynu iskugu nimi, shay walba sumad buu leeyahy. Kelmadda aan la halmaamayno waxay tahay shay walba sumad buu leeyahy. Sumadda aynu leenahay waxa weeyaan waa taariikhda. Taariikhda waxa weeyaan dadkeennu inta badan taariikhda waa la col, waayo ururadii hore ama halgamayaashii hore ee Ingiriiska ka xoreeyey dalkan ee xornimadii dhaliyey taariikhdooda lama yaqaano. Oo maanta haddii la yidhaahda yay ahaayeen dadkii u dhaqdhaqaaqay xornimadii 60kii, qof qudhoo garanayaa ma jiro. Xitaa ururadii baan magacooda la garanayn. Marka waxa weeyaan waxa loo xafladaynayaa ee loo soo celcelinayaa ee dadka loogu sheegayaa dadku inay gartaan taariikhdooda, dadku inay gartaan taariikhdooda. Maxay Somaliland ku timi? Maxay Somaliland taariikhda ku suntan tahay? Maxay Somaliland taariikhda leedahay? Marka waxa weeyaan taariikhda waxa la isku soo celinaya waa muraayadda layska eego ee layska eego ee ummadi iska eegto. Ummaddu markay taariikh leedahay, haddaanay ummaddu taariikh lahayn ummad jirta maaha. Ummadda maanta waxaynu ku muransannahay koonfur waa calankaynu halkan ka hellaynu geynee bilaa taariikhda ahaa. Haddaynu shaygaannu haynaa uu bilaa taariikh inaga noqdo, amba uu inala fududaado, ama la yidhaahdo waa inama yararo SLM oo halkaa ka hadhadlo in Abril bay xusaano, maalin Abril la yidhaha baa la xusaayo, maalintaas waxay ku suntan tahayba aan la garan, waxa weeyaan Somalilandna la garan maayo. Somaliland abtirsiimay leedahay, sabab bay ku timi, waxbaa keenay sababta loogu dhawaaqay ee ragga halkaa maanta ku sawiran ee wax yari ka nool yihiin, amba mujaahidiintii ka dambaysay ku dhimatay, amba magaalooyinkaynu ku weynay. Dadka qaar baa taariikhda ka dhiga, dadka taariikhda dadka qaar baa maanta ka dhiga magaaladan Hargeysa ee qurux badan ee fooqyada dhaadheer leh. Waxaa jirta maalin ay duntay. Waxay u dumaysay Hargeysi xornimo. Wuxuu dadku maanta ugu dhimanayo waa xornimo. Waxa la doonayay xornimadii 60kii luntay in la xaqiijiyo. Sidii loo xaqiijin lahaana 6dii Abril baa lagu dhawaaqay oo raggii ugu horreeya ku dhawaaqay oo London kaga dhawaaqeen. Waxaa dabeed halgankaasi ka bilaabmay maalintaa 6da Abril ee ay ahayd 1981dii. 6dii Abril taariikhdaa bilaabantay waxay istaagtay 91kii bay istaagtay January. Waxay isku taagtay markii aynu hellay xornimadii. Hayaankii halkaa ka soo dhaqaaqay halkaasuu isku taagay. Halkaa 18kii May ayaynu ku taagnay calanka magaalada Burco lagu idhaahdo, calankaasoo xambaarsan Somaliland.
Marka waxa weeyaan xafladdan waxaa loogu celcelinayaa taariikhda iyo raggii maalintaas iyo sababihii ay ku timi iyo duruufihii keenay iyo duruufahay la kulmeen iyo caqabadihii taagnaa. Raggii joogay oo Cabdisalaan iyabaa ka warrami doona oonu dhaafaya. Laakiin waxa weeyaan maaha niman yaryar oo SLM oo isu yimi oo halkan xaflad ku qabsaday maaha. Waxa weeyaan waa taariikhda ay ku suntan tahay calanka halkaa inoo sudhan ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taala. Taariikhda ayaan la habaabin. Marka waxa weeyaan qof walba waa inuu halkiisa ka qaadaa, qof walba halkiisa ka qoraa, qof walba ay laabta ugu taallaa, ilmihiisa u sheegaa. Sidaasay xornimadu ku jiraysa oo uu qofku u danqanaya xornimada uu maanta haysto iyo waxay ku taagan tahay. Marka waxa weeyaan waa inoo furan yahay shirku wuu inoo furan yahay. Intaa raggii kalaa taariikhda kasii iyo dad badan oo taariikhyahanaabaa fadhiya, wuu inoo furan yahay. Xafladduna sidaasay ku taariikhaysan tahay. Rabadaan baynu hore ka soo marinay. Aynu ku dabaaldegno, aynu ku damaashaadno, aynu ku faraxno, aynu iswada gaadhsiino, aynu isku hambalyayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.